Wasaaradda Beero iyo Waraabka Koonfur Galbeed iyo geeka daahfurtay barnaamijka la taliyowka dhinaca beero xilliga deerta. Kulanka waliba waxaa ku qayb galay dhammaan iskaashatooyinka beeraleyda gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Sidoo kale waliba qayb ku haayaan madaxa ku socotay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaaliga ee Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Afgoy ee gobolka Shabeellada Hoose, ku-sameeyaha gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo agaasimaha guud Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Koonfur Galbeed Cabdullaahi Siidow. Ugu horeyn waliba meelisay ku hadleen ahaana kumada mas'uuliyiinta ku qaybgalay kulanka geeka oo lanku ku hadlaya daahfurka barnaamijka la taliyowka dhinaca beero xilliga deerta.
Naftirkeyga waxaan bisdhahaybo maalin walba oo la bixinaya casharkaas ka soo qaybgal. Maanta faa'iido badan oo ani aan ka siinin aan ka faa'iiday beeraha Afrika iyo Soomaaliya sida ay awood u kala leeyihiin, khiirad kaloo gaar ay leedahay. Marka maxaa dhacay? Dadka inta laisugu keenay faa'iidada Cusmaan uu bixiyey, nin kasta dhagiis inuu si fiican u gashto ama qoraal ku qorto si berito uu aqriyo waxyaalaha loo sheegay. Hataa haddii uu ka dhumaayo, waxaan leeyahay inuu qorto, uu berito markuu arko falkaasoo kale uu ka falcelin karo. Wixii looga falcelinayana waa idin sheegay. Waxaan rabnaa marka maalin walbo in annaga qarash nala geliyo oo la dhaho wax qabsada, wax qabsada, inaan wax qabsanaa ka fiican si aan horumar u samayno. Casharada nala siiyey oo aan baranay dadka kale inaan gaarsiino, annaga le inaan isku koobin. Waxaa la rabaa jiilka kaloo soo koraayo faa'iidada adiga aa heshay inaad barto ayagana si ay oo usoo kubcaan. Marka hay-adda CARE iyo SomReP waxaan ka codsanaa shirkan inuusan inta keliya ku ekaanin, reer Baydhabo iyo reer Bakool, Xudur wixii joogo in hataa mar Afgooy la keeno si practical ah beeraha inaan u geyno, abuurka sida uu dhalanayo iyo sida loo sameynayo in la helo.
Ku saabsan la talinta beeraha ee xilliga deerta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ha abaabuli hay-adda SomReP Care oo la kaashadaas wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ee dowladda Koonfur Galbeed. Runtii farxad weyn ata inaynu ku qayb galna wali la kasaadaaliyo qaabkii haddii roobka isu yaraada beeraleyda liina taliya fadi. Marka dadka beeraleyda ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo iyo Afgooye oo nasiibkan weeldhada inay seminaarkan wax ka qayb galaan, eed iyo eed aan ka faraxsanna. Wali la fadayhe wali isan inta ku barateen inay isan beeraleyda kale gudbidaan.
I have just one or two words to make. First of all, let me say thank you, each one of you, for coming to attend this official launch of the Agricultural Advisory. Like we said some other time that this is now almost the eighth year SomReP is doing Agriculture Advisory. The main purpose of this advisory is to be able to provide the timely agricultural weather forecast information, which is going to guide farmers, both for crops and livestock, on what needs to be done at the right time. Knowing that the weather conditions have changed, we have to exploit or maximize the little rain that comes in order to support crop growth and also pasture regeneration.
Madiini iyo dhammaan marti sharafta, sharaf ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo agriculture advisorygan. Marka laga hadlayo beeraha, waxaa sharaf weyn ii ah reer Afgoy inay halkan joogaan. Afgoy waxaa lagu sheegaa inaad tahay basketka Soomaaliya xagga wax soo saarka. Inaan kala soo qayb galo agriculture advisoryga ay nala joogaan iyo reer Baydhabo, aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waddankeena marka laga hadlayo Soomaaliya waa agriculture. Agriculturena waxay ka kooban tahay beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inuu aad u yahay, aad u qiimo u leeyahay, sababtoo ah intiina kulligeena waxaan nahay safiiro. In yar baa hadda kasoo qayb gashay. Markii hadda aad laabataan, waxaa la rajaynayaa qof walba inuu qof ugu dhow u sheego. Disseminationka waxaa loo qeybiyaa idaacadda wax laga sheego iyo mobileka iyo qof walba saaxiibkiisa inuu u sheego, sababtoo ah gugii waa ogeedeen uu yaraa, deertan waxaa la waa dry oo sala socotaan.
Marka cabsi baa jirta kolley, inkastoo Soomaalida lagu sheego dad inay yihiin dad resilience ah, haddana dee waxaana keenay dee Ilaaha keenay, climate change-gaana keenay, isbeddelka cimilada. Marka waxaa loo baahan yahay in la barto adaptation, la sameeyo climate adaptation. Waxaa la dhahay inaad la qabsataan adaptationka. Marka laga hadlayo food security-gana, dee aslan kind of adaptation waxaa ka mid ah in qofka reerkii cunto haysto oo saddex waqti cunayo oo kale in laba waqti uu ka dhigo oo kale.
Agaasimuhu guud wasaaradda beero iyo waraabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Siidow, ayaa daahfuray barnaamijkii la taliyowka dhinaca beero xilliga deerta oo ay ka qayb galeen dhammaan iskaashatooyinka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Asxaabada kale ee gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiyaha degmada Afgooye, marti sharafta kale, Somrep partnerska, beeraleyda, kambaniga wax soo saarka beeraha iyo financial institutionka qaybgali ee munaasabadan oo laga daafurow noolanka sow agricultural advisory oo lanka targalay xilligii deertun. Dabcan wasaaradda marow mayba kala shaqeysay Somrep lama xilli oo ku saabsan meel raaisinko iyo deer, taas oo la ku gudbiyo saadaasha hawada iyo warbixino la xiriira qaabka beerashada ee dalagyada lamada xilli kala duwan ee meel raaiso beeraleyda, sababtoo ah beeraleyda marwalba mayba aan baahan yihiin wacyigelin iyo fariimo intii la deersiyey si lan hela meel raay wax soo saarkana kor lan qaada, sababtoo ee dabcan wadanka mayba ka tiirsan yahay wax soo saarkii performancega ee meel raais roobka iyo wax soo saarka iyo ka go'naanta beeraleyda qaabkii la saar fadeen.
Masla Salam Mohamed, Masla Raage, Raadiya TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.